Wacana wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hodman Show, ana waxaan ahay Hodman Cadceed Geele. Waxaa maanta aan ku suganahay Ushirika Elite Hospital oo ah isbitaal dhowaan laga hirgeliyey xaafadda Islii, islamarkaasna ay leeyihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhakhaatiir ah. Booqashadeena waxa ay daaran tahay ayaad ogaan doontaan, nala socda. Waa tahay daawadayaal, sidaan hore idinkugu sheegay, maanta waxaan ku sugannahay isbitaalka Ushirika Elite Hospital oo dhowaan laga hirgeliyey xaafadda Islii. Safarkeennan maanta iyo booqashadanina waxa ay daaran tahay inaan wax un ka ogaano ama aan idinla socodsiino adeegyada caafimaad ee Ushirika Elite Hospital uu u hayo bulshada Soomaaliyeed. Waxaa nooga warbixin doona nala jooga maanta Dr. Yonis Cabdi Guuleed.
Kusoo dhawaada Ushirika Elite Hospital. Anigu magacayga saa sheegtayba waa Dr. Yunis Cabdi Guleed. Waxaan ahay agaasimaha caafimaadka Ushirika Elite Hospital, isbitaal cusub oo laga furay xaafadda Ushirika.
Waa tahay, isbitaal badan baa magaalada ku yaala. Ushirika Elite Hospital maxay u haysaa bulshada, maxay soo kordhisay?
Marka Ushirika Elite Hospital waa level 4 hospital isbitaalaadka Kenya markii la fiiriyo. Isbitaalaadka Kenya waxaa loo qiimeeyaa level 1 ilaa iyo level 6. Level 6 ku marka waa national hospital sida Kenyatta ama Moi Teaching and Referral Hospital. Marka inagu waxaan nahay level 4. Waxaan leenahay marka faa'iidooyinka bulshada aan u hayno waxaa loo kala qaybin karaa labo: outpatient service iyo inpatient. Marka outpatientigeenu wuxuu leeyahay, waxaan usii kala qaybin karnaa labo: general clinic iyo specialty clinic. Marka specialty clinic waa cliniga macnaha sida wadnaha oo kaleeto ama dhakhtarka neerfaha ama kuwo badan oo aan hayno. Inpatient servicekeenu wuxuu ka kooban yahay maternity, dhalmada, ama dhalmada caadiga ha noqoto ama qalnimada ha noqoto, iyo laba theater oo casriya iyo department of critical care oo bukaanada culculus aan geyno sida HDU-ga iyo ICU-ga. Sariiraha isbitaalku waxaa geli karta ilaa iyo 50 sariirood, waa 50 bed capacity. Okay.
Waa tahay, qaybahaas aad sheegtay qaybo kamid ah baa u baahannahay si aan bulshada.
Marka qaybtan waa qaybtii emergency-ga, kusoo dhawaada. Qaybtan ahmiyadeedu isbitaalka waxay ahmiyad badan weyn bay isbitaalka u leedahay. Bukaanada deg deg oo dhan halkan ayaan ku qaabilnaa.
Xaaladaha degdega ku jira.
Xaaladaha deg deg oo dhan halkan ayaan ku qaabilnaa. Habeen iyo maalinna waxay u tahay heegan inay bulshada u adeegto.
Waa tahay. Dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalkani ma Soomaali keliya mase waa Soomaali ajaanib?
Dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasho waxay isugu jiraan Soomaali iyo ajaanib. Ajaanibtu waa dadka waddanka u dhashay sida Kenyaanka, dhakhaatiir Suudaan ka timi iyo dhakhaatiir Hindiya ka timi bay ka kooban yihiin iyo dhakhaatiir weliba Soomaaliya. Marka language barrier keeni mayso. Qofka hadduu dhakhtar Soomaaliya rabo oo luqadiisa uu ku hadlayo, wuu heli karaa.
Sidaa daawanaysaanba, aniga Dr. Yonis maanta waxaan ku qorannahay Ushirika Elite Hospital. Qaybaha kale ayaan isla arki doonaa.
Marka qaybtan waa qaybtii dentalka, kusoo dhawaada. Marka qaybtan waa qaybtii dentalki Ushirika Elite Hospital oo heegan ay kugu yihiin dhakhaatiir shaqadooda u hufan iyo qalab casri ah sidaa aragtaba.
Waa tahay. Yaa ka howlgala iyada, Soomaali mase?
Soomaali iyo ajaanib bay iskugu jiraan.
Labada way joogaan.
Ha, bukaanadanu dee bukaanada badankooda inkastoo ay u badan yihiin Soomaali, laakiin ajaanibtana waan helnaa.
Waa tahay.
Qaybtan waa qaybtii shaybaarka Ushirika Elite Hospital. Shaybaarkan waa level E. Shaybaarada waddanka waxaa lagu qiimeeyaa level E, level A ilaa iyo level F. Ka iyagu waa level E. Baaritaano kala duwan buu sameeyaa, baaritaanada dhiigga, baaritaanada maxaa la dhihi jiray kala duwan, kuwa kansarka xitaa waan qabanaa, iyo DNA-ga oo safaaradaha qaarkood marmarka qaarkood ay inaga soo codsadaan inaan u sameyno. Intaba waa inoogu imaaneysaa.
Waa tahay. Waa tahay, qaybtani maxay tahay?
Marka qaybtan waa qaybtii radiology department ama qaybta raajada ee Ushirika Elite Hospital. Meeshaan marka adeegyada aan ku hayno waxaa kamid ah ultrasound iyo x-ray. Ultrasoundku isaga in badan oo loo isticmaalo uu leeyahay, laakiin qaas ahaan urku jirta ayaa lagu eegaa. X-rayga Ushirika Elite Hospitalna wuxuu qaabili karaa meel walba oo jabniin ah, ama gacan ha noqoto ama lug ha noqoto ama xubnaha kale oo dhan.
Qaybaha jirka oo dhan.
Qaybaha jirka oo dhan.
Waa tahay.
Dr. Yonis, in badan baan kuu mahad celinayaa. Su-aasheeda ugu dambeysa, waxaan ku hadlayaa afkii bulshada Nairobi guud ahaan. Dadka joogaah Soomaaliyeed aad waxay uga cawdaan lacagaha kaga baxa maaragtay isbitaalada, oo runtii ay sheegaan inay aad qaali u tahay. Oo Shirika Elite Hospital waxaa iskala dhalinyaro Soomaaliyeed aqoon-yahana. Idinku maxaad ugu talagasheen bulshada? Maxaad se u sheegaysaa maanta?
Walaale, waa ku mahadsan tahay su-aasha fiican. Anagu bulsho horta dadka iskale isbitaalka horta waa iska Soomaalideenna. Dadka badan aan u adeegnana dee waa bulshadii Soomaalida oo anaga aan maaragtay Anagu aan ka mid nahay.
Xaafadii buu ku yaalaa.
Qiimahaynu marka waa qiimo aad macquul u ah oo baahidii isbitaalaadkii qaaliga ahaa looga maarmi karay, isbitaalaadka sida Aga Khan oo kaleeto iyo Nairobi Hospital. Marka qiimaheenu waa qiimo maaragtay dabaqad walba oo qofku uu kamid yahay, ama dabaqad sareysa ha noqoto ama dabaqad hooseysa ha noqoto, qiimo macnaha macquul u ah ayagoo dhan. Anagu haddaan marka u shariikana nahayna, badanaa dhaqaalaha xooga ma saarno. Waxaan saarnaa xooga inaan caafimaad taya leh inaan dadka u maaragta siino ayaan xooga saarnaa.
Aad baa mahadsan tahay.